Yahuudiya ayaa yidhi, aqalkayga waan gadayaa, waan iibinayaa. Meeqaad ku gadaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, 120,000 oo dirham baan ku gadayaa. Markaasaa lagu yidhi, 20,000 waa macquul, laakiin 100,000 ee dul saarata maxay taha lagu yidhi. Wuxuu yidhi, 20,000 waa aqalka qiimihiisii, waa runtiin, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa derisnimada aad la dersaysaan. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baan deris la ahay, markaa derisnimadiisa ayaan ku iibinayaa 100,000 buu yidhi, 100,000. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male oo Ilaahay ma rumayn, wallaahi baan ku dhaartay iimaan male. Yaa rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan sidaasaa loo kala iibsanayay, dadka akhlaaqda wanaagsanne darisnimadooda, dadka dhaqanka wanaagsanne ee Ilaahay ku xidhan sidaasay ummaddu ugu xidhnayd, sidaasay maaragtaanay masaajidda ummaddu u soo camiraysay yaa.